Cali Guudlaawe, niyahow, aniga dad adaa ii xiga, walaalow, kursigaas waa kursi gobolka Hiiraan uu leeyahay, khaasatan beesha Xawaadle ayaa iska leh. Kursigaas iska firaaqay, ha ku dheganaanin. Farmaajo dangooniya laha ku keena meeshaas. Lafta Gareen, waad wanaagsantahay, raxan weyn, wasiiro leh, degan, meel walba shaqaynaya, baarlamaan, madaxtooye qurux badan ninka dhisaata. Intii ka horeysa waa dhisi weyse. Magaaladanay dhex wareegi jireen wasiirada oo Koonfur Galbeed. Maantana dadka ugu shantida badan, baabuurta wata, mushaarka ah fiican, meel walban ku aragna. In hogaamiyuhu hadduu rabo inuu sii raago, madaxweynaha inuu la shaqeeyo. Madaxweynaha aabihii ummadda waay. Waxaa imaan kara nin adiga kaa wacan, waa lagugu bedelaya. Ummaddaad dooranayso, doorashaad gelaysaan, ogolow inaad doorasho gasho. Axmed Madoobe, haddii lagaaga guuleysto, sida Farmaajo u dhiib xukunka, waa federaalkii u dhiib, dowladda federaalka, maamul goboleedaa ku dheganta. Ab iyo isir uma lihid inaad wax isku dhejiso. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qof iyo cod ayaa laga rabaa. Ayaguna waxaan u soo jeedinayaa niman odayaala oo wax qabtay, wanaagsan baad tihiin, in laydi abaaldhaco ma jirto, laakiin wax badan baa idinka maqan. Soomaaliduna hal bay necabta. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo waxaan u sheegay Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, runtii rag fiican waa fiican tahayna, haddee ragga waa uga dartaa, haweenkana kuma sii jirto. Rag fiican oo wanaagsan, shaqo wanaagsan qabtaa tihiin, laakiin Soomaalidu ma ogola nin xukun ku raagay. Axmed Madoobe, intaad joogto waad og tahay. Qoorqoor, markii labaad inaad soo noqoto aad rabtaa, xaqaana u leedahay inaad soo noqoto adi laba jeer. Lafta Gareen, inaad soo noqoto rabtaa, xaq baad u leedahay, walow dad ay kugu dhegan yihiin raxan weyna, laakiin ma hayno nin u dhigma ama bedeli kara ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Runaa la rabaa raxan weyn, Digil iyo Mirifle iyo beelaha Hawiye ee ku abtirsadaa Koonfur Galbeed ee aniga aan suldaan ku ahay. Waxaan u sheegayaa Cabdicasiis Lafta Gareen nin u dhigma oo booskiisa buuxi kara ma haysan. Beenna lama rabo, ninka odayga farqiisa la iska daayo. Axmed Madoobe 12 jeeruu soo noqday, ilaa hadda ma hayno nin Hawiye ama Daarooda ama Irir Samaalaha ama maaragtay nimanka la yidhaha Gaal Jecel ha noqdo, ama nimanka la yidhaha Warday ha noqdo, ama Cooro Malah ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Dir ha noqdo, nin booskiisa buuxi kara Axmed Madoobe Daarood iyo Irir ma jiro. Been lama rabo. Ninkaasi nin u qalma oo meeshu hadda jooga ka qaadi kara u keena, ama faraha ka qaada, farqiisa u daaya. Ceeb waayo waxyaalaha qaarkood. Waxaan kaloo rabnaa madaxweyne Qoorqoor, nin booskiisa buuxi kara ilaa hadda lama hayo. Waxau qabta nin qaban kara lama hayo. Horey nin uga soo qabtay Galmudug ma jirin. Ninkaa haddaad haysaan nin buuxi kara booskiisa, tafadal. Haddaad haynin, farqiisa u daaya Qoorqoor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u soo jeedinhayaa in uu u dhimriyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan idin leeyahay, far baa idinku taagan, dadka xoog kuma haysan kartaan. Wadanka madaxweyne Xasana ka ah. Xasan ninkaa la shaqeynaya waa bedelayna annaga, waana ognahay ninka Xasan lugaha ka jaraya, waa ognahay. Dowladda Soomaaliya federaalka hogaamiyaha oo lugta ka jaraya waa ognahay. Loo jooji maayo, shacabkaa ku kacaya, waxa waaye ul iyo feer iyo haraatiyaa looga dejinaya. Waa in hogaamiyuhu hadduu rabo inuu sii raago, madaxweynaha inuu la shaqeeyo. Madaxweynaha aabihii ummadda waay. Waxaa imaan kara nin adiga kaa wacan, waa lagugu bedelaya. Ummaddaad dooranayso, doorashaad gelaysaan, ogolow inaad doorasho gasho. Axmed Madoobe, haddii lagaaga guuleysto, sida Farmaajo u dhiib xukunka, waa federaalkii u dhiib, dowladda federaalka, maamul goboleedaa ku dheganta. Ab iyo isir uma lihid inaad wax isku dhejiso. Adiguna raggaas ayaa daba taal. Qoorqoor, adiga xaq waxaa u leedahay inaad soo noqoto. Weli aniga waxaan ka mid ah dadka adiga kuu ololeynaya inaad soo noqoto, laakiin waxaa ka weyn haddii madaxweynihii Soomaaliya uu hayo nin adiga kula mida ama ku bedeli kara, tan madaxweynahan raacina mugsunta way taasaa raajixa, waayo waddankan isbedelaa la rabaa in lagu sameeyo. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waad wanaagsantahay, raxan weyn, wasiiro leh, degan, meel walba shaqaynaya, baarlamaan, madaxtooye qurux badan ninka dhisaata. Intii ka horeysa waa dhisi weyse. Magaaladanay dhex wareegi jireen wasiirada oo Koonfur Galbeed. Maantana dadka ugu shantida badan, baabuurta wata, mushaarka ah fiican, meel walban ku aragna. Waxaa lagaa rabaa haddii nin wanaagsan, ilaa qof walba madaxweynihii soo maraysaa, madaxweynihii iyo shacabkii ay hayaan nin wanaagsan oo kula tartami karta, inaadoo tartan gal, nasiibkaaga qabtaa, adaa soo bixi kara ama nin kalaa soo bixi kara. Hadduu soo baxo, shukran dheh, taariikhdaad gelaysaa. Lafta Gareen, Nin weyna wax soo qabtaa tahay, ha ku dheganaani wixii aad qabataa, iska burburin. Cali Guudlaaw niyow, aniga dad adaa ii xiga, inta maamul goboleed adaa ii xiga. Reerka la yidhaha Abgaal waa reeraan jecelnahay, sharaf leh, karaamo leh, runtiina dad qalbi wanaagsan, Soomaali hoggaankeedana ku fiicnati. Ina adeerow, waan kula talinayaa, xaq baan u leeyahay maanta wixii xaqana. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waad wanaagsanta, raxan weyn, wasiiro leh, degan, meel walba shaqaynaya, baarlamaan, madaxtooye qurux badan ninka dhisaata. Intii ka horeysa waa dhisi weyse, magaaladanay dhex wareegi jireen wasiirada oo Koonfur Galbeed. Maantana dadka ugu shantida badan, baabuurta wata, mushaarka ah fiican, meel walban ku aragna. Dadku way ku jecel yihiin, xildhibaanadu way ku jecel yihiin, laakiin dad badan baa dhibsanaya. Aniga hadda kaftanka Hiiraan ma geli karo, waayo suldaan waxaa lay leeyahay waxaa wax boobay curadkii, yah curadkii ayaa wuxuu boobay abtigiis. Sooma xawaala abtigi baa loo yahay hadda kursigaas. Marka xawaala iska leh, xawaalana ha ogaado, waxaa lale kursiga maamul goboleedka Hirshabeelle, xawaalaa laleh, xawaalaa iska leh. Waxaa lale Gaal Jecel, waxaa lale Dir, waxaa lale Baadicadde, waxaa lale Jajaale, waxaa lale Habargidir, waxaa lale Duduble, oo magaalada ugu weyn ama deegaanka ugu weyn aan leenahay Dudublow, oo kuriiska hadda Amerikaan ku garaacaya markii oo lasoo weeraray dowladdii Ruushka iyo isku dhaceen, kuriisuu ku garaacay mugsunta. Duduble halkaasuu deganaa jiray, wax beerahoodaa ku yaal, dad baa uga haro hadda jooga oo dega oo beerihii iyo dhulkii haya. Sooma magacu waa Duduble, cid walboo joogto waa Dudublow. Dudublow waa degmada ugu weyn, ugu dhulka ballaaran, beesha Maxamed Hiraaba iskale. Waxaan dhowraynaa waxay tahay wada awood qaybsiga ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiisa. Haddii wax la heshiiyo, hadda ninka ugu horeeya wax helayaan ah. Hadday dood iyo khaylo tahana, Duduble waa ka gudba dood iyo khaylo. Marka dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa isku nahay, aabbihi hooyana isku keen dhalay, diinteenna waa Furqaan, nabigeena waa Maxamed, Ilaahay waa Ilaaha xaqa lagu caabudo, madaxweynehena waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha laga boqlo, ha laga boqo, dowladda garbeed hala istaago. Madaxweyne walba waa Xasan kalima, madaxweyne walba ama maamul goboleed walba garbihiisa hala istaago, xorriyadiisa ha loo daayo, shaqadiisa ayaan farqaha la qabsanin. Qof iyo cod baa la tegaya, wadanka waa la dhismaya, maalgashiyaa imaanaya. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Shidaalkii iyo gaaskii iyo dheemankii iyo uraniumkii la soo saaraya, beerihii qudaartooda iyo raashinkooda la dhoofinaya, badiyaa kalluunka lagala soo baxaya, dekadiyaa la dhisaya. Dadkani waa dad baahan, laakiin wadan barwaaqisan ku nool. Intaasna waxay ku hagaagi kartaa in midnimada, wada dhalashada iyo aduu kugu roonyo, aduu kugu roonyo in laga shaqeeyo. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa, anoo suldaanka ummadda Soomaaliyeed ah, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley, boqorka Irir Samaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waxay ku hagaagi kartaa in midnimada, wada dhalashada iyo aduu kugu roonyo, aduu kugu roonyo in laga shaqeeyo. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa, anoo suldaanka ummadda Soomaaliyeed ah, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley, boqorka Irir Samaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.